Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Waxaynu qeybteena labaad kusoo qaadanaynaa anagu ballanqaadkayagii qeybtii koowaad ku xidhiidhin doonaa bal sida ay markaasi u shaqeyso ama ay xidhiidhka u leeyihiin wada shaqeyneed wasaaradda cadaaladda iyo dowladda hoose ee magaaladaasi Hargeysa. Haddaba markaynu soo qaadano, wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay furuucyo kala duwan, laakiin waxaynu isdul taagaynaa balqaabka iyo hawsha ka dhaxaysa sida ay u maareeyaan guddida fulinta ee caasimadda oo ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha gudaha uga wakiilka ah dowladda dhexe iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dowladaha hoose guud ahaan. Haddaba arrinta aynu isdul taagaynaa waxa weeye, maxaa markaasi ka jira marka aynu soo qaadanaynay ama aynu qeybtiini hore kusoo qaadanaynay habka heshiisku u dhaco iyo habka mulkigaasi marka ay kala iibsadaan labada muwaadin ay isugu wareejinayaan, oo ay markaasi wasaaraddu kasoo saarto laba qodob oo midna notaayadu leedahay, midna ay tahay mid wasaaraddu ay usoo gudbiso notaayooyinka oo ah hantida iyo wareejinteeda maguurtada ah. Xafiisyada haddaba iyo awoodaha ay leeyihiin halkan ayaanu idinku soo bandhignay, annaga oo qeybaha ilaa qodobada inta yare aynu kasoo qaadanayno guud ahaan xeer lambar markaad eegto 18/2001 waa xeerkan xafiisyada notaayooyinku marka uu soo baxay. Haddaba waxaynu doonaynaa qeybtaa labaad. Waxaa halkaa inooga muuqata Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda cadaaladda, waaxda notaayooyinka, heshiiska iibka iyo wareejinta hantida maguurtada ah. Sida markaasi ka muuqata qodobkaasi shanaad, howlaha yani notaayada ee ku cad sharcigan waxaa sameyn karaa oo keliya waa sarkaalka uu magaciisu ku qeexan yahay. Wixii kale intaasi ka baxsan waxay noqonayaan null and void, yani waxaan waxba ka jirin. Haddaba sidee iyo qaabkee ayay markaasi noqonaysaa maamulka iyaguna wakiilka uga ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, sida waaxaha markaynu eegno shanta ah oo iyaguna kala ah qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay caasimaddu, xaruntoodana aynu kusoo qaadanay, tusaalahana aynu uga dhignay waaxdaasi Koodbuur oo inta badan ay yihiin kuwa muranada iyo markaad eegto isdabamarinta ama isdhaafdhaafka qeybaha inta badan cabashada bulshada ka timaada ay ka dhitaanan yihiin ama ay ka jiraan. Waxaa jirta haddaba marka qofka la weydiinayo habka uu wax u soo marayo ee aynu kusoo tilmaanay waajibaadka iyo xilka saaran oo qodobka sagaalaad ee soo socda lagu qeexayo notaayooyinka, ayaa waxay tahay goormay usoo gudbiyaan waaxda, halkayse ka bilaabanta. Sidaynu hore usoo qaadanay qodobkii hore, waxa aynu niri waxa ay ka bilaabmaysaa in codsiga ugu horeeya marka dhulka lasoo eego loosoo gudbiyo guddoomiyaha, kadibna guddoomiyuhu inta uu aqbalo dabadeetna xafiiska qaybta cashuuraha laga shubo lacagta, la raaciyo qofkii soo eegi lahaa, xogna ka keeni lahaa dhulkaasi siduu yahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaa habkii iyo jaranjaradii markaasi faylka qofka muwaadinka ahi uu doonayo inuu dhulkiisaasi ku mulkiyo oo sharci markaa dowladeed oo dowladda hoose kasoo baxay uu ku yeesho ay marayso. Haddaba marka ay jaranjarooyinkaasi soo maraan, khaladaadka dhaca waxay ka bilaabmayaan waa waaxda, marka laga tago notaayada iyo kala wareejinta hantidii ay la kala wareegeen labadii muwaadin ee wax kala iibsaday. Inta badanna waxaa lagu xidhaa dadka keen ciddii aad ka iibsatay. Arrintaasi waxay noqonaysaa maxaa keenay ciddii aan ka iibsaday ama igu wareejisay hantidan ama aanu kala iibsanay ee aan ku soo caddeeyey, maadaama wasaaraddani ay ka mid tahay ta u qaabilsan wakiilkan ay ka tahay notaayadu. Maxayse waajib u leeyihiin xubnaha kala duwan ee markaasi kasoo bilaabmaya heer degmo ama markaad eegto waaxda markaasi u qaabilsan qofku dhulka uu ka diiwaangelinayo waxaha ay ka kooban tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland? Arrinta haddaba aynu kor kusoo sheegnay waxa ay qeexaysaa maadaama ay soo gashay xarunta markaa wakiilka uga ah waaxdaasi iyo deegaankaasi dhulkaasi uu ku yaalo, waxa ay maraysaa oo ay ku arooreysaa waa xarunta guud ee dowladda hoose ilaa ay markaasi kusoo afmeeranto inuu qofkaasi faylkiisii sharciga ahaa si sharciya ku helo, buuxiyana shuruudaha dhammaan ay ugu muhiimsan yihiin in wixii looga baahnaa oo dhan oo cashuurtu ay kowka tahay, ay tahay waxyaabaha ku qeexan ee laga doonayo bandhigeeda inuu soo bandhigo oo uu ku muujiyo halkaasi. Haddaba arrimaha laga yaab kale waxa weeye, iyada oo hawshaadii kuu dhammaatay oo jaranjaradii aad martay oo waaxdii ay kasoo bilaabantay oo howlihii iyo howlwadeenadii kula shaqeeyey iyo xafiisba xafiisku u gudbiyey ilaa iyo qeybta GIS ka computerka la geliyey, maabka halkaad kaga jirto, wixiiba ay ku wada cad yihiin.
Ayaa haddana waxaa ka daba imanaysa isla waaxda lafteedii oo ugu tegaysa xaruntii oo faylkii joojinaysa oo markaa tilmaamaysa in muran faylkaasi ka yimi. Haddaba sidee murankaasi loo xaliyaa? Murankaasi waxaa laga soo bilaabaa halka ay markaasi xisaabtu kasoo bilaabantay ee ahayd qofkii ay wax iibsaday, nootaayada ku kala iibsaday, mulkigii kala wareegay qofkii uu ka iibsaday, halkaasaa dib loogu celiya. Taasna waa halka kow qaladka ugu horreeya u yaallo. Laakiin waxa mas-uuliyaddu ay saaran tahay guddoomiyaha waaxda loo igmaday ee fulintu ay u daba fadhido dhulka qaybaha kala duwan ee caasimaddu ay ka kooban tahay, waax kasta oo ay tahay. Taasi waxa weeye marka uu isagu yahay mas-uuliyadda dhulka xaafadda uu xukumo, in ay tahay, hadday tahay beer, hadday tahay plot, hadday tahay half plot, intaba mas-uuliyaddeeda iyo warbixinteeda inta aanay u gudbin xarunta waxaa laga doonayaa dhammaanteed inuu isagu markaasi dhammaystiro oo ay noqoto inuu hawshaasi xilkii ka saarnaa uu ka guto, isaga oo aada u baadigoobaya, baarayana xuquuqaha kala duwan ee ay leeyihiin bulshadu, si aanay markaasi wax dhibihii haba yaraatee aanay uga iman ama aanay bulshadaasi hawshooda iyo cashuurta iyo wakhtiga faraha badan uu kaga baxayo ee juhdiga gelinaya sidii hantida maguurtada ah ay xaqa ay u leeyihiin ay ugu yeelan lahaayeen ay noqonayso in shuruudahaasi dhammaantood ay buuxsamaan. Haddaba iyada oo faylka gudbay oo jaranjarooyinkii maray oo cashuurtii lagaa shubay oo rasiirkii aad haysato ayaa haddana waxa lagugu celinayaa yaad ka iibsatay. Waxaa jira khaladaad fara badan oo ka dhaca waaxaha laftiisa, gaar ahaan markaynu soo qaadanayno waaxdaasi aynu nidhi waxaa ka jira ama murankoodu ay aadka ugu badan yahay qaybaha kala duwan ee ay kaga duwan tahay xaafadaha magaalada Hargeysa. Waynu kusoo qaadanay waaxdaasi Koodbuur. Haddaba waxaa jira faylal laga dhex sameeyo. Waxaa jira qaybo kala duwan oo faylkaasi inta laga abiyo oo laga sameeyo haddana si qaldan uu uga gudbo dhulka la sheeganayo, iyada oo la isticmaalayo garab iyo hanti markaasi qofkaasi uu u gudbinayo cidda markaa mas-uuliyaddeedu ay saaran tahay howl kasta oo ka socota xaafadaasi ama guddoomiyaha iyo howlwadeenadiisu ay u xilsaaran yihiin in ay kusoo maamulaan oo ay ku gudubto, aakhirkan ay noqoto in qofkii xaqa u lahaa uu xaqii uu lahaa uu ku waayo, xuquuqdiisiina laga duusiyo, taasoo muranada inta badan ay noqdaan qaar aan sidii waajibaadku ahayd ama habkii loo maray iyo muraadada ay leeyihiin iyo midda ay doonayaan inay iyaga laftooda wax ku lunsadaan, oo qaybo fara badan inta badan ka dhacda oo ay ka bilaabanto had iyo jeer kuna soo aroorto hal qof oo ah cidda mas-uulka ugu sarreysa waaxdaasi iyo xubno isku xidhan hadday yihiin qaarkood ka mid ah kuwa markaasi fulinta lafteeda oo iyagu xidhiidha la yeesha ama soo afmeera ama u diida waajibaadka. Horta waa inaynu ogaanaa qof kasta oo mas-uula marka uu joogo waaxda xaafadda ilaa iyo marka uu joogo qeybta xarunta dowladda hoose in muwaadinku xaq ugu leeyahay in loogu adeego si muwaadinimo ah oo isaga loogu shaqeeyo, oo ay yihiin shaqaalaha dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan, dowladda hoose gaar ahaan ilaa heer waaxeed ilaa iyo heer xarumeed, ay yihiin qaar isaga u adeegaya oo adeegii uu uga baahnaa oo rasmiya oo cadaalada uu ka helayo, ee aanay noqon qaar xafiisyada xukuumadda ama dowladda hoose ay leedahay qaar intay iska yeeshaan siday doonaan iyagu markaasi ka yeela, qofkana habkay doonaan markaasi kolba wareeg ama noqoto inuu had iyo jeer howlihiisina waqtigiina uu ka lumo, wixii uu u baahnaana ay u fuli waayaan, taasoo dhibaatooyinka ugu farabadani ay ka dhacaan markaad eegto dhinaca waaxaha. Cidda hogaaminaysaana hawshaas ay tahay guddoomiyeyaasha waaxaha. Waa Biji Media oo kule la soco qaybta iyada saddexaad oo aanu si sidan ka duwan usoo bandhigi doono.